بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم. Waxaan insha Allahu tacaala kelimadan gaaban aan jecelnahay, haddii Allah subxaana wa tacaala uu ka raali noqdo Ilaahay, inaan ku soo gudbinno faa'iido yar. Faa'iidadaas sheegisteeda waxaan ula jeednaa in laga faa'iidaysto oo dadku ay isku dayaan, annaguna aan isku dayno in aan muxuu ahaa Alla subxaana wa tacaala aan ugu dhowaano. Waxaa ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiis buu wuxuu ku sheegay, qofku wuxuu ku hadlaa kelimo uusan dan iyo heella uusan ka lahayn ama dan iyo xaajo uusan ka lahayn, oo kelimadaas ay ku dhacdaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa, inuu Ilaahay raalli uu ka yahay. Waxay u horseedaa markaas qofkaas in ay jannada ay ku rido, jannada uu ku galo. Qofna waxaa laga yaabaa kelimo inuu ku hadlo laa yulqii laha baalan, suu nabiga calayhi salatu wasalaam uu sheegay, uusan wax dana uusan ka lahayn ee iska dheh uun, ay ku dhacdo Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa, oo Ilaahay wuxuu ka caroonaya ay noqoto, oo markaas ay cadaabta intaasoo sannadood ay kusii rido ay ku dhacdo. Meesha aan u jeeda marka waxaa weeye, kelimo aadan dan iyo xaaje markaas aadan ka lahayn, oo xataa niyaddaada aysan u soo jeedin, attentionkaaga markaas uusan ku abbaarnayn, oo Ilaahay uu raalli uu ka yahay, hadday horseedayso in aad jannada aad ku gashid oo intaasoo sano jannada lagugu rido, bal ka waran kelimo Ilaahay raalli uu ka yahay oo adigana adigoo arrintaas og aad Ilaahay daraaddiis aad u akhrisay, xaggee ku geyn kartaa wey? Halka kelimo oo haddaad akhriso 10 ajir la mid ah, 10 darajo, 10 ajir oo Alla subxaana wa tacaala ajir uu bixinaayo. Wax walbana waxaa laga qiyaas qaataa cidda bixinaysa nooca ay tahay. Alla subxaana wa tacaala weyn oo cid ka weyn aysan jirin, wax walba gacantiisa ay ku jiraan, ajirka uu bixinaayo waa wax weyn oo Alle u qalmo, laa'iq u ah. Meesha aan u socdo marka waxaa weeye, xadiis waxaa jira nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi oo caan oo qof kasta uu yaqaano, uu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illaahi, Alle qofkii akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay oo la sheegayana waa Qur'aanka Kariimka, falahu bihi xasanatun, wuxuu ku leeyahay ereygaas, macnaa Qur-aankaas xarafkiisa uu akhriyey ayuu wuxuu ku leeyahay xasana, wanaag baa Ilaahay u qoraya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkaas xasanana 10 ayada la mid ah ayuu ku leeyahay. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa aquulu, ma dhahaayo, laakiin xarafka ulama jeedo alif laam miim xarfun, saddexdaas xaraf oo isku dheggan xaraf ma aha, taasi waa kelima. Laakiin waxaan leeyahay walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alifna iskiisu wuxuu u yahay xaraf, laamna iskiisu wuxuu u yahay xaraf, miimna iskiisu wuxuu u yahay xaraf. Mid kastoo ayaga ka midana wuxuu yahay ajir buu qofka uu ka helayaa markuu akhriyo ku dhawaaqo alif laam miim. Markuu yidhaahdo wuxuu ku leeyahay 3 ajir. Laakiin ajir kasta oo xasano kasta oo ka mid ah waxay la mid tahay 10. 10kaas markii la isku daro waa 30. Alif laam miim baa 30 xasano ah. 30ka xasano oo Ilaahay uu bixinayo. Waxaa isqabadsiisaa marka kelima alla daraaddiis aa u samaysay oo Ilaahay uu raalli uu ka yahay, inta ay ku gaarsiin karta jannada oo aad ku akhrisay niyo adoo Ilaahay ugu dhowaanayo. Waxaa uga qiyaas qaadataa marka xadiiskii Nabiga calayhi salaatu uu sheegay, qofku wuxuu ku hadlaa kelima qof ku hadlaa uusan dan ka lahayn, laakiin Ilaahay uu raalli ka yahay, jannada ay 70 khariif ay gelin, 70 sano, yacni in aan xisaabnayn ba Ilaahay jannada uu ku gelinayo. Kelimadii marka aa ku talagashay oo Ilaahay aa ugu talagashay way ka ajir badan tahay tii aadan ku talagelin oo Ilaahay uu kugu abaalmariya halkaas. Baynamaa haddaa mid xun aa ku hadashidna aa cadaabka aa ku gelayso. Haddaa marka aad rabtid inaad qiyaasatid oo xisaabisid, hadda bismi illaahi araxmaani araxiim markaan leenahay 19 xaraf waaye. Xisaabi kitaabka inta soo qaadatid, 19 xaraf waaye. 19 xaraf waxa weeye waa 19 xasana. Markaa bismi illaahi araxmaani araxiim aad tidhaahdid waa 19 xasano. 19ka xasano tiiba waxaa waaye bicashr, 10 xasano ayay keenaysaa. Maxay noqotay marka keligeed? Keligeedaa waxay noqonaysaa waa 190. 190 waa bismi illaahi raxmaani araxiim aa 190 xasano ah. Suuradda ugu yar soo qaad marka. Suuradda ugu yar, innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Waa intee la eg tahay? Wax yar waaye. Akhriskeeda intuu la eg waa wax yar. 41 xarafay ka kooban tahay. 41 xaraf waxaa ku dartaa 19 xaraf, waxay isku noqotay 60 xaraf. 60 xaraf 10 ku dhufo marka. 10 markaa ku dhufatid waa 600 oo xasano inaa actaynaa keliya ah. Suuradda ku soo xigta waa qul huwalle. Qul huwallana waxa waa iyadana waa suurat alikhlaas, waa 65 xaraf, 46 xaraf iyo 19 xaraf oo bisinka marka la isku dara ah. Intee ku akhrin kartaa marka qofka? Haddaa fikirtid intee ku akhrin kartaa? Wax yaraa ku akhrin, couple of minutes aa ku akhrin kartaa. Waxaa u baahan tahay marka inaad niyo ula timaadid, inaa Alla subxaanahu wa tacaala daraadiis u akhrisid iyo inaa kalaamka Allo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jecel yahay aa akhrisid. Xasanaadkaaga weligaa lama gurbin karo. Qur-aankoo dhan markaa akhrisidna de adigu calculator qaado, waxaa rabta ku xisaab, meeshaa rabta balgeli, meeqa milyan oo eray ayaa ku jirta Qur-aanka Kariimka oo Ilaahay uu raalli u ka yahay. Wax la xisaabi kara maaha. Kelimadu marka maanta waxay ku kooban tahay oo keliya inaan fariisanno, inaan fakarno, inaan idhaahno maxaa noodana, maxaa jannada na geyn kara, maxaa cadaabta naga ilaalin kara. Waxaa jannada ku geyn kara kelimo Ilaahay raalli uu ka yahay ood ku hadasho oo Qur'aanku uu kow uu ka yahay. Inta wanaagoo kaleeto oo dhanna waa la mid. Kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Sala Allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.